Sanadkan 2026, mandaqada Geeska Afrika ayaa martigelisay loolankii ugu adkaa ee siyaasi ah ee ka dhaca mandaqada Geeska Afrika. Arrintu waxay salka ku haysaa dekedaha, marinada ganacsi iyo awoodaha caalamiga ah. Jabuuti waxaa suurtii qiyaamo ku noqday aqoonsiga Somaliland iyo dekeda Berbera. Jamhuuriyadda la aqoonsaday ee Somaliland waxay door muhiima ka ciyaaraysaa marxaladda siyaasiga ah ee adag ee ka socota Geeska Afrika. Jamhuuriyaddu waxay 1991kii la soo noqotay madax bannaanideedii. In ka badan 35 sannadood oo aqoonsi la'aana waxaa ka hirgelay Somaliland dowladnimo, nidaam kala dambeyneed, dastuur iyo shuruuc. Waxay samaysatay ciidamo kala duwan oo guta waajibaadkooda dastuuriga ah. Sidoo kale waxay samaysatay lacag iyo dhaqaale ay ku maamusho nidaamkeeda dowladnimo. Xasiloonida ka jirta jamhuuriyaddu waxa ay noqotay mid suurtogelisay in indhaha caalamku ay si dhow ula socdaan. Wax kasta waxay isbedeleen markii Israa'iil ay aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Aqoonsigu wuxuu abuuray hadalhayn ballaaran oo gobolka ah, waxaanu calaamadu ahaa isbeddelka weyn ee ku yimi miisaankii iyo miiqaamkii dowladnimo ee Somaliland. Qaar badan oo ka mid ah jilayaasha caalamku waxa ay bilaabeen inay dib u qiimeeyaan mowqifkooda. Shirkadaha shisheeye iyo dowladaha qaar waxay kordhiyeen iskaashiga dekada Berbera iyo iskaashiga amniga. Aqoonsiga Somaliland waxaa ka dhashay falcelin kala duwan oo ka timi wadamada jaarka. Soomaaliya waxay si weyn uga hortimi aqoonsiga Somaliland, balse waxba kama bedelin arrintaasi. Etoobiya oo ah dal guun ah oo ay jaar yihiin Somaliland waxa uu si dhow ula socdaa isbeddelka mandaqada ku yimi iyo aqoonsiga Somaliland. Jabuuti waxa uu ku noqday aqoonsiga Somaliland suurtii qiyaame. Shacbiga Somaliland iyaga oo mid ah waxay si kaliya laaba u soo dhoweeyeen aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil. Waxay madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddaba ku barbar istaageen tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee qarankan guusha ay ugu soo hooyeen. Xisbiyada, siyaasiyiinta, haldoorka iyo waxgaradka Somaliland waxay mid u noqdeen difaaca qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland.